Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya sheegashada Maraykanka iyo Israa'iil ee la xidhiidha dilka hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee waddanka Iiraan, Ayatullaha Cali Khamenei, oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay saa ka duqeeyeen hoygiisii magaalada Tahraan, iyadoo ciidamada waddanka Israa'iilna ay goor dhoweyd shaaciyeen magacyada ilaa lix mas-uul oo reer Iiraan ah oo uu ku jiro Ayatullah Cali Khamenei, oo ay sheegeen in ay maanta dileen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu goor dhoweyd ku baahiyey bartiisa bulshada ee Truth Social waxa uu ku sheegay in ay dileen Ayatullah Cali Khamenei, isaga oo yidhi: "Waxa uu ku guuldaraystay inuu ka baxsado sirdoonkayaga iyo nidaamyadayada dabagalka ee aadka u horumarsan, annaga oo si dhow ula shaqaynayna Israa'iil. Mana jirin wax isaga ama hogaamiyayaasha kale ee lala dilay ay samayn karayeen." Hadalkan waxaa si deg deg ah uga jawaabtay dowladda Iiraan oo sheegtay in uu nool yahay Ayatullah Cali Khamenei oo weliba uu goordhow la hadli doono warbaahinta. Wakaaladaha wararka Iiraan ee Tasniim iyo Mehra ayaa sheegay in Khamenei uu weli nool yahay oo uu weliba hogaaminayo howlgallada lagaga jawaabayo duulaanka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku soo qaadeen dalkooda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo fiidkii la hadlay warbaahinta dalkiisa ayuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sheegay in la dilay Ayatullah Cali Khamenei. Hase yeeshee waxa uu muujiyey in uu shaki kaga jiro geeridiisa, isaga oo keliya ku adkaystay in ay jiraan calaamado isa soo taraya oo muujinaya in uu ku dhintay duqaymihii maanta. Telefishinka Aljasiira ayaa isaguna sheegay in aan la hubin in Ayatullah Cali Khamenei uu ku geeriyooday duqaymahaasi, halka wakaaladda wararka ee Reuters iyo wargeyska The Jerusalem Post ay iyaguna sheegeen in uu geeriyooday. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee xafiiska Ayatullah Cali Khamenei oo goordhoweyd la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hogaamiyahoodu uu nool yahay, wararka la faafiyey ee sheegaya geeridiisuna ay yihiin dagaal maskaxeed oo ay wadaan reer galbeedka iyo Israa'iil, isaga oo yidhi: "Cadowgayagu waxa uu adeegsanayaa dagaal maskaxeed, qof walbana waa in uu ka feejignaado." Wariyaha telefishinka Al-Jasiira ee Tehraan Tolid Asadi ayaa isaguna sheegay in ilaa hadda aanay jirin cid si madax bannaan u xaqiijisay sheegashada Maraykanka iyo Israa'iil ee dilka Khamenei. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Araghchi oo isaguna waraysi siiyey telefishinka NBC News fiidkii caawa ayaa sheegay in hogaamiyaha ugu sarreeya dalkiisa Iiraan ee Ayatullah Cali Khamenei iyo madaxda kale ee dalkuba ay ku sugan yihiin xaalad caafimaad oo taam ah. Dhinaca kale, ciidamada waddanka Israa'iil ayaa shaaciyey magacyada mas-uuliyiin uu ku jiro Ayatullah Cali Khamenei oo ay sheegeen in ay ku dileen duqaymihii maanta. Magacyada mas-uuliyiinta ay shaaciyeen oo ah lix waxa ay yihiin hormoodkii xukunka iyo nidaamka waddanka Iiraan. Waxa ay sheegeen in ay dileen Ayatullah Cali Khamenei, la taliyihiisii Cali Shamkhani, wasiirkii gaashaandhigga Casiis Naasir Saadeh, madaxa xafiiska milatariga ee hogaamiyaha sare Maxamed Shiraasi, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan Maxamed Bakbuur iyo sarkaal sare oo sirdoonka Iiraan ka mid ahaa oo magaciisa ay ku sheegeen Saalax Asadi. Weeraradii saaka ay Maraykanka iyo Israa'iil ku qaadeen Iiraan ayaa la sheegay in ay ka dhaceen oo ay la beegsadeen 14 gobol oo kala duwan, waxaana khasaaraha ugu badan uu ka dhashay iskuul ay dhiganayeen carruur yaryar oo gabdha ahaa oo uu ku dhacay gantaal, halkaasoo oo la xaqiijiyey in tirada dhimashadu ay hadda gaadhay 109 carruur ah. Iiraan ayaa dhankeeda sii wadda duqaymaha ay la beegsanayso Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn, Kuweyt iyo Qatar.